Si loo horumariyo kaabayaasha adeegyada caafimaadka ee mudnaanta leh ayaa waxaa Jabuuti laga hirgeliyey isbitaal casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabyada caafimaadka. Munaasabad ka dhacday xarunta isbitaalka booliska dalka Jabuuti ayaa shalay xarigga looga jaray isla xarunta ciidamada booliska. Furitaanka xaruntan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa dalka Jabuuti, waa madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Isbitaalkan ayaa bixin doona adeegyada kala duwan ee caafimaadka oo isugu jira daawooyin guud, qaliimo iyo sidoo kale daryeelka guud ee bukaanada. Ujeedada guud ee dhismahan ayaa ah adeegsiinta ciidamada, iyadoo ay bulshada reer Jabuuti ayagana ay ka heli doonaan adeegyo caafimaad si lamid ah ciidamada. 95 sariirood oo loogu talagalay bukaan jiifyada iyo goobo cagaaran, xasiloon oo ku habboon bogsashada bukaanada ayaa qayb ka ah rugtan caafimaad.
Inaan dee badinno oo weliba dadka direyska sidaayey ay noqdaan hormuud xagga caafimaadka sida ay u yihiin, kol haddii nabaddii la hayo, in wixii kale ee adeegahe loo baahan yahay ay ka shaqeeyaan.
Tani ayaa u muuqata mid muujinaysa ka go'naansho horumarineed ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Horumarinada kaabayaasha dhaqaalaha sida goobaha waxbarashada, adeegyada caafimaadka ayaa ah kuwa aad ugu soo badanaya dalkan yar ee dhaca Geeska Afrika.